War degdega, saaxiibayaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa toos ula saftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhowaanna waxaa lagu arkay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii mudaharaadyada ay doonayeen mucaaradka inay Muqdisho ka dhigaan, dowladduna ciidamo hubaysan iyo gaadiid gaashaaman ay dul dhigaysay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Caawana Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu arkay hotelka Airbor oo uu degan yahay Saciidani. Dhinaca kalena caawa ayba ku dhan yihiin oo ay wada joogaan, shirna ay ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xog xasaasi ayaan idinla wadaagaynaa. Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kir ayuu ku yidhi kadib markii dhowaanba lagu qashqashaaday bara control oo Muqdisho ku yaalla oo la yidhi hubka dhigis baa lagugu sameynayaa, ilaaladaada iyo astaafkaagana waa lagaa reebayaa. Waa la handaday taliyaha. Muddo laba jeer ayuuna soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa eegaynaa Odowaa Yuusuf Raage oo hadda taariikh ku dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa uu la wareegay ayaa la leeyahay faylka ama galka dhismaha ciidanka Badbaado Qaran. Waa dhisayaa, waa diyaarinayaa, weliba waa isku dabaridaya, Muqdisho ayuu soo gelinayaa. Miisaaniyadoodana waxa uu uga diyaariyey mucaaradka Soomaaliya oo dowlado shisheeye ay fangaranayaan ama ay taageerayaan, oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay. Waan soo qaadan doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo dhabarka toogasho ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oo hadda waayuhu uusan u wacnayn, waqti qaraarna gelaya. Weliba muddaxileedkiisii saacado keliya ayaa ka hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii saacadahaasi ka dambeeyana annaga xitaa saxaafadda waxaan ugu yeeri doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama 4 sano ay tahay wax dastuurka Soomaaliya ku qoran oo ku yaalla oo sharci ah oo cidina aysan ka tallaabi karin oo qadcas ay tahay ciddii ka tallaabda. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino ku gadaaman xaaladda siyaasadda dalka, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono shirka mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Qodobadaas ayaan isla lafaguri doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu aaday wadanka Turkiga, waan idinla wadaageynaa. Mar kale soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo in dhowaanahanba aad ugu dhowaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hiib ahaan ay isxigaan ama ay isku xisaab yihiin, ayaa la tilmaamayaa hadda inuu toos u go'aansaday inuu uga hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn, islamarkaasina xukunka uu ka tuuro, kursigana uu ka rido, sabab la xiriirta in Xasan uu ku mintidayo sii joogitaanka Villa Soomaaliya iyo inuusan meeli kaga bixin. Odowaa Yuusuf Raage shalay waxa uu ka tirsanaa dowladdii Farmaajo, mucaaradkii ayuu awood u isticmaalayay, awoodna uu ku maquuninayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii lahaa "Odowaayow, wiilkaygiiow, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya." Sidaas ayuu lahaa Xasan. Maantana booskii Xasan ayuu taagan yahay Odowaa Yuusuf Raage, oo Xasan ayuu rabaa inuu la dagaalamo, isla markaasina Xasan oo madaxweynihii dalka ah ayuu rabaa in uu ka hor yimaado. Xasan waxa uu joogaa booskii shalay uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda waxa uu tegey hotelka Airport oo ku dhex yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si qarsoodi ah ayuuna ugu biiray shir mucaaradka halkaasi ay ku leeyihiin. Saciidani ayaa qayb ka ah xubnaha shirkan ku jira, waxaana la sheegayaa hadda inuu dib ugu laabanayo deegaanada Puntland kadib markii wax ay kasoo naasacadaa waayeen shirarkii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraa'igaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warar hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan in hadda lagu wareejinayo galka iyo mafaylka ciidanka Badbaado Qaran, waxaana la doonayaa maalmaha soo aadanba in la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay qalqalgeliyaan ammaankiisa, sidoo kalena walaac ay ku furaan, ayna kala xirtaan caasimadda, dhufaysana ay ka qotaan, goobo muhiimana ay ka degaan. Sanadkii 2021-kii wixii dhacay oo kale ayaa Muqdisho ka dhacaya. Soomaalidu laba midba waa ka kori laayihiin: in shisheeye dhexdhexaadiyo oo u kala dab qaado odayaasha Soomaaliyeed, kuwa talada haya iyo kuwa mucaaradka intaba, iyo in qofka talada dalka haya afartii sanaba markii ay dhammaato doorasho si toosa u qabto, isla markaasina laga baaqsado dagaalo dhiig ku daato iyo sidoo kale qalalaaso iyo sidoo kale foodo siyaasadeed iyo mid amni. Labadaas arrinba waa ay ka kori laayihiin ayaa la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaasina waxaa ku lumaya oo ku baaba'aya.
Shacabka Soomaaliyeed oo noqday digsi labada dhinacba ka gubtay. Hadda sida xogaha aan ku helayno, waxa ay haystaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ciidan badan oo u dagaalami kara, waxaana keliya ay raadinayaan falsafada sidii ay kusoo gelin lahaayeen magaalada Muqdisho, oo hadda dowladdu ay kusoo wareejisay ciidamo goobihii laga soo geli lahaa ama darafyadii caasimadda, cirifyadii. Waxaa la dhigay gaadiid gaashaaman, ciidamo aada u hubaysan oo military, booliis isugu jira iyo nabad sugid. Waxaana la sheegay xitaa inay ku jiraan kuwa booliis militaariha loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inuu hubka dhigis ku sameeyo kuwa looga shakisan yahay in ay mucaaradka garab siin karaan ayaa ku fashilmay arrintaas. Waxaa ka mid ah Sani Cabdulle, Odowaa Yuusuf Raagaha qudhiisa ayaa ka mid ahaa oo dhowaan aada loogu qashqashaaday baraha kontarool ee Muqdisho dhex yaalla. Waxaa la yidhi hubka dhigis ayaa lagugu sameynaya, staafkaadana waa lagaala wareegayaa, kadib markii la arkay isaga oo aada ugu dhowaanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha aan helayno waxa ay intaasi ku darayaan in Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadda si toosa u go'aansaday in Xasan la bixiyo. Weliba waxa uu ka damqaday ayaa la leeyahay dadka guryaha laga barakiciyo, dhulbaabka xooggan ee Muqdisho in muddaba ka socday, dadkaas oo hooyooyin ay ku jiraan oo 100-ka sano xitaa gaaray oo aan awoodin inay dowladda iska difaacaan amaba iska dhiciyaan, haddana jiifanaya duurka iyo sidoo kale halkaa oo ay baahallo markaasi ku cunay karaan. Mararka qaarna waxa ay la seexdaan qoysas kale oo ay dulsaar ku yihiin. Arrintaasi ayaa waxay tahay arrin dareen leh oo dadka wada taabatay, mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, iskana hor keentay shacabkii iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waaga ayaa ku baryaya, mudaxileedkiisiina waa idlaaday oo saacado keliya ayaa ka hartay in loogu yeero madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in riyadii uu ku jiray hadda laga yaabo inuu kasoo tooso, islamarkaasina ogolaado dalka in la geliyo doorasho dadban, doorashadan qof iyo codka ah ee uu ku madax adeegayana uu ka laabto. Laakiin wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragta Odowaa Yuusuf Raage hadda mucaaradka inuu u noqonayo gaashaan, islamarkaasina uu difaacayo, weliba uu aad ula dirirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo laba jeer ay isla shaqeeyeen oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama uu hayay Odowaa Yuusuf Raage? Odowaa waxyaabaha kale ee uu kaashan kara waxaa kamid ah ayaa laleeyahay Sani Cabdulla Gaab oo khibrad u leh ciidanka Badbaado Qaran, sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran ee bixisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii soo kordha isha ayaynu ku hayn doonaa. Muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shambir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay Diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto inay gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiga nagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas waxma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo. Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiisha halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaan idinkala xaajooga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka baan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kaambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka annagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.
Waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo ay dadku ay ku wada qanacsanaayeen degmooyinka oo dhan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran. Baydhabo Jannaay, maasha Allah, dadkeedu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, doorashadii ay galeen, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa, laba isqabsanaysa maysan jirin. Saan filaynay iyo siday noqotay laba ahayd. Waxaan aad iyo aad waa natiijo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayaa ka soo baxday doorashada. Waayo markay dadka safafka galeen, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa safka ku jiro codeynayo, xaafadihii laga soo wada baxay, magaaladiiyo ammaana. Waana markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhacdo sidan oo kaleeto Koonfur Galbeed. Ka urur ahaan annaga waan dadaalnay oo urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran. Insha Allahu tacaala, maadaama aan doorashadii galnayne, wixii soo baxo oo natiijaa oo aan shaqaysano aan ku qanacsanaan doonaa natiijada, inkastoo aan ka sugayno guddiga doorashada. Laakiin urur kasta badanaa waa is ogyahayo, wakiilaha meesha u joogo, wakiilada noodgaraysanayay.
Marka xisaabteenna waa is ognahay, waxaan isku dardarsanaynaa insha Allahu tacaala guddiga doorashadan u deynaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aan soo koobi karin, shaqaalihii technician ka shaqeeyey guddiga doorashada, ammaanka, dowladda federaalka oo ay ka go-an tahay doorasho one man one vote inay dadka gaarsiiso. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howshan wanaagsan uu qabtay oo uu ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inuusan ka laaban. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro raggaas. Waxaan leeyahay, niman yahow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyo furataan, inaad soo gashaan, inaad tartantaan. Dhallinyarta yaan la marhabaabin. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay doorashada gala, shaqaysta, horumar gaara, waddankiina ku kalsoonaada. Waddankan hore u socdaa. Waxaa laga gudbay in qol mugdiga qof lagu soo qoro, in doorasho dadban loo laabto. Waxaad haysataan fursad oo aad maanta kaga faa'iidaysan kartaan. Ha u laaban inaad qof qori u qaaddo, inaad qof cabiid u noqoto, inaad sandareero fiirsato. Codkaaga ku ciilbax, doorashada gal. Hadda Koonfur Galbeed saanay doorashada ku dhacday. Waxaan noogu xigi doona insha Allahu tacaala ururkanaga aan Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka qaban doonaa doorashada isku sidkan inaan galnaa rajaynaynaa. Marka fariinta aan u diraayo waxay tahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa waxaa socota shaqo. Dowladda federaalka markay shaqo wado, ay doorashada wado, waxaa loo baahan yahay waqtigaa kaa dhammaaday iyo waxbaa ku darsanaysaa looma baahno inaad la shaqaysaan. Hadday u badato waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo heer. Waxaan rabnaa annaga ka urur ahaan inaan galno waddanka Soomaaliya o dhan, aan doorashada ka galno. Marka haddaan magaca ururada siyaasadeed anoo ku hadlayo fursadda halkaan uga faa'iidaysanayo, waxaan u baaqayaa ragga mucaaradka, aan u sheegayaa, war dowladda waxaan leenahay guddiga doorashada niyo dadkan u fur, xisbiyada soo rajiisgaray, ha soo galaan, nala tartama, shaqaysta oo dee waxaa heshiin ku qanca, jagada Ilaaha bixiyey mansabka. Laakiin waddankii inaad dib u celisaan ood buuq iyo foodo keentaan marnaba maye, annaga ma yeelayno. Qof kasta oo muwaadin oo civic responsibility leh oo citizen ma u malaynayo in waddanka dib in loo celiyo uu rabo. Marka waxaan idinka codsanaa, waa laydis wada yaqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, aan ka shaqayno horumarka, aan ugu shaqayno sida ugu wanaagsan aan waddankeena ku badbaadsan karno. Haddaan usoo laabto Koonfur Galbeed, waxaa waaye Ilaaha mahad iskale, wax aad iyo aad u wanaagsanaa ka dhacay oo maynan filaynin annaga sida wanaagsan oo doorashada ee Koonfur Galbeed ugu dhacday. Alxamdulilaah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo go'aan fiican gaaray inay qabtaan doorashada iyo annagoo dadaalnay. Guddiga doorashada haddaysan ururada la shaqayn, garbahooda iyagana ma helayaan. Marka ururada siyaasadda, urur walba halkan waan ugu mahad celinaa. Waa inaan mar labaad annaga naftirkeena isaga mahad celinaa oon dhahnaa shaqo fiicanaa qabanay, weel dhan. Hadduu qof 10 xildhibaan helo, hadduu 50 wakiilo helo, hadduu laba helo, waa la wada dadaalay. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Nin walbana wuxuu helo ku qanci doona insha Allahu tacaala. Anoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Tala Qaran, waa ku qanacsanaan doonaa insha Allahu tacaala natiijada soo baxdo oo la shaaciyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa telefishinka oo fursaddan isii, aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.